Shirka cilmi baarista Jaamacadda Daaha qaybtiisa saddexaad oo ay sanad kasta qabato jaamacadda ayaa lagu qabtay hoolka Hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho. Shirka cilmi baarista Jaamacadda Daaha waa shir sanadle ah, waxaa lagu soo bandhigaa cilmi baarisyo kala duwan oo ay soo jeediyaan qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Sanadkan shirkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan iyo 14 cilmi baaris, waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb gal maanta shirkan Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, agaasimaha tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ceendaruus Cusmaan Xasan oo ku hadlayay afka guddiga qabanqaabada shirka cilmi baarista ee sanadlaha ah ee Jaamacadda Caalamiga ee Daaha, wuxuuna halkan ku soo dhoweeyey dhammaan martisharafkii ka soo qayb galay shirkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo shirka cilmi baarista sanadlaha ah oo sanadkiisii saddexaad ay jaamacadda maanta halkan ku qabanayso. Cilmi baaristu, sidaad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, waa udubdhexaadka xal u helidda mushkiladaha bulsho iyo kuwa shakhsiyadeed. Waxaan ognahay waddankeenna Soomaaliya tobannaankii sano ugu dambeeyey runtii waxaa aada u soo kordhayey in cilmi baaristu ay meelaha qaybaha kala duwan ee jaamacadaha ka socotay. Waddamada horumaray xalalka dhibaatooyinkooda bulshadeed, kuwa dhaqaaleed, kuwa shakhsiyadeed, waxaa go'aamiya cilmi baaris si hagaagsan looga baaraandegay loona maray habka lagu abbaaro mushkiladaha si loo helo xalalkooda. Cilmi ereyga cilmi baaris, mudanayaal iyo marwooyin, marka ay dhegaheenna maqlaan waxaa nagu soo dhaca oo dhegaheenna ku soo dhaca waa jaamacadaha. Jaamacadaha runtii u ah udubdhexaad u ah. Haddaba Jaamacadda Caalamiga Daaha, si ay uga run sheegto hadafkeedii ahaa inay soo saarto jiilal ku hubaysan cilmi lehna xirfadaha cilmi baarista.
Soo dhoweynta kadib waxaa goobta ka hadlay Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa, agaasimaha tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf iyo cilmibaarayaal ka soo qayb galay shirkan sanadlaha ah.
Waxaanu rajaynaynaa Jaamicatu Daaha Alcaalamiya, maadaama sanadkeedii saddexaad ay ku guulaysatay in researchkan caalamiga ah ee noocan oo kale ah ay qabanayso, in hadda kabacdi ay yaraan doonto baahida dadka ajaanibta ah ee dalka research ka samaynaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka sameeyaan hanti fara badan ama malaayiin dollar xoolaha lagu qalayo ama geela lagu qalayo. Soomaalidu imise neef ayaa maalintii xoolo ah ama geel ah ay isticmaashaa? Malaayiin dollara laga samaynayo, waxaana ka samaynaya dad ajaanib ah. Marka innageenna dhallinyarada ah, dhallinyarada dalkeennu ay soo saartay ee jaamacadaheennu ay soo saareen, ayaa konfarensigan oo kale waxa uu yahay dhiirigelin inay ku dhiiradaan oo runtii buxuustooda iyo researchyada ay samaynayaan Jaamicatu Daaha Alcaalamiya ay u diyaarisay. Marka nidaamkan oo kale iyo buug ay ku soo gudbin karaan, weliba fartiinta researchka qofku uu samayn doono, waxay Jaamicatu Daaha Alcaalamiya ay ballan qaadi in researchkaasi adduunka dhan uu gaari doono, insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Taha Alcaalamiya sanadkii saddexaad ee barnaamijkan qabanayso waa wax lagu farxo, maxaa yeelay jaamacaduhu haddaysan publication lahayn, cilmi baaristooda ama waxbaridooda wax ma tarayso. Waa inay publication lahaataa jaamacaddu ee lagu qiimeeya macallimiintooda. Macalinka hadduu maantoo dhan sabuuradda wax ku dhigo, cilmi soo gudbiyo, oo publication uusan marnaba aan uusan lahayn, pagekiisa marka la baaro aan laga helin publication uu jir jaamacada macallimiintooda ku tartameen, jaamacaddaas wax ay maaragtay lagu tilmaami karo jaamacad. Saa darteeda dhiirigelinta cilmi baarista, waxyaabaha lasoo bandhigaayo, lasoo gudbinayo, bulshada waxay u tahay iftiin ay u tahay, ardadana waxay u tahay waxbarasho. Maxaa yeelay thesiska ardada ay qorayaan, hadday dad kale wax qoray ay copy and paste ay ku sameeyaan, wax wanaagsan ma noqonayso. Marka Jaamacadda Taha Alcaalamiya waxaan ka rajaynayaa ardayda thesiska qoraayo in wax cusub ay la yimaadaan, laguna dhiirigeliyo inay cilmi baaris ku soo sameeyaan, macalin loo asteeyo.
Ka hor inta aan la gaarin sanadka qalinjebinta.
Sidee cilmi baaristu ay u xallin kartaa baahiyaha mujtamaca u qabo? Baahiyahaas mujtamaca oo qabo oo kala duwan runtii oo dhan walba leh, waxaa ka mid ah in baahiyahaasu ay waajahaan oo ay ka shaqeeyaan horumarka dhaqaale ee mujtamac. Yacni muxuu noqon karaa marka? Sidee loo abuuri karaa fursado cusub oo shaqo? Hadda maalan waxyaabaha ugu culus oo waddankan ka jiro, ugu baahida maalinlaha oo ay ka taagan tahay shaqada ka mid ah. Marka sidee loo abuuri karaa fursado cusub oo shaqo? Waa mashaakil ka mid ah inuu xaliyo. Cilmi baaristu waxyaabaha la rabo inay xalliso waxaa ka mid ah sidee arrimaha ku saabsan abuurka iyo dalagga loo horumarin karaa. Annaga xoolaan dhaqanaa, sidee xoolaha sidaan si ka fiican loogu dhaqi karaa?
Cilmi baaristu waxa weeyaan nataa'ij ku salaysan caddaymo, caddaymahaas oo aad u martay methodiska la yaqaano cilmi baarista oo saxda, manaahijta laysla yaqaano. Kabacdi waxa kuu soo baxa ayaa cilmi baaris lagu tilmaami karaa. Laakiin perceptionkaaga gaarka haddaad nala wadaagto, waxaa noo sheegtay wax aa qabto adigu ee cilmi baaris nooma aada sheegin.
Jaamacadda Daaha ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, kana aflixeen kumanaan arday oo ku kala tirsan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, waxayna faracyo ku leedahay inta badan gobollada dalka Soomaaliyeed. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.